Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda, galab wanaagsan. Farxad weyn waxaa noo ah maanta inaan iskugu nimid halkan guddi uu 9-ka bisha guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray inay maaragtay soo baaraan kana soo tala bixiyaan dhacdadii ka dhacday baarlamaanka golihii weynaa maalin dhoweyd oo foodada ahayd. Guddiga ayadoo maaragtay waajibaadkaas uu maaragtay guddoomiyaha golaha shacabka uu u xil saaray gudanaya ayaa waxay sameeyeen maaragtay dadaal fara badan iyo juhdi badan ay runtii galeen. Dadaalkaas faraha badan oo muddo soo qaatay miraheediina maantaan soo gabagabeynay. Waxaana ku soo dhammaysanay inaan raaligelin buuxdo shacabkii Soomaaliyeed aan ka siino dhacdadii maalin dhaweyd dhacday. Sidoo kalena xubnaha walaalaheena golaha shacabkana walaalihii foodada sameeyaan ayagana ay raaligelin ka bixiyaan, arrimaheennina aan ku xalisanno si hoose oo maaragtay wanaagsan oo maaragtay ehelnimo iyo walaalnimo ay ku jirto. Runtii waxaana tala ku soo jeedinay in guddiga anshaxa ee golaha shacabka ay la samayn doono inuu maaragtay ay dadaal badan ku bixiyaan xeer hoosaadka, inay maaragtay waxyaabo badan ay ka toosiyaan si aysan u noqonin waxyaabahan dhaco mar walba inay nagu soo lalaabtaan. Waxaan u mahad celinayaa walaalihii guddiga igula jiray ee hormuudka u ahaa, dadaalka badan runtii ku bixiyey inay wax isku soo dhoweeyaan, maaragtay heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana runtii aad iyo aad aan runtii aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii maalinkaas golaha joogay oo walaalkay Murjaan iyo ag taagan yahay uu ka mid yahay, foodada maalinkaas sameeyey, inay cudurdaar ka sameeyeen, dulqaad badanna noo muujiyeen, noona nuglaadeen. Maaragtay ayadana waa guddigaas ama tiimkaas runtii aad iyo aad aan rabaa inaan uga mahad celiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoonka oo maaragtay maalinkaas wax badan aysan mudnayn ay meeshaas ay kala kulmeen, dulqaadkii ay noo suubiyeen iyo siday noogu sabreen ayagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan ugu adeegno shacabka Soomaaliyeed oo aan matalno si wanaagsan oo maaragtay xeer hoosaadka iyo dastuurka noo ogol yahay, inaan maaragtay anagoo xayndaabkaas ku dhex jirno inaan dadkeena ugu adeegnaa u baahanna. Marka aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabka, guddoonka dhammaan oo raaligelin buuxsa ugu siinaa iyo dhacdadii ka dhacday si tooska ah oo guddoomiyaha caga ugu tuuray awla u qortay, haddana ka sheegaya meeshan raaligelin ka siinaya shacabka Soomaaliyeed iyo intaas keli. Qof walba aragtiyu leeyahay, aragtidana qofka uu dhiibi karaa, wuuna diidi karaa. Ra'yida waxa keen caga tuurka waa intaas keli. Waana mahadsantihiin.